بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين kuwii yutawafawna la oofsado oo minkum idinka raggeena ahee mu'miniinta ah ka mid ah oo wayadaruuna ka taga aswaajan zawjooyin ka taga wasiyatan liyuusuu ama falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim naagahooda ay ka tageen oo zawjooyinka ay u dardaarmaan mataacan mutcasiin ay u dardaarmaan raaxayn mataacan raaxayn ay u dardaarmaan. Mutcadan iminka halkan la sheegayo waa nafaqo, ma aha mutcadii la siinayey oo diinta ay sheegtay oo qofka markii la kala tago haweeneyda la siin jiray ma aha. Mataacan raaxayn ha u dardaarmeen ilal xawli sanad inta laga gaaro oo ay nafaqeeyaan oo gurigan ay deganaadaan ha u dardaarmeen. Hayra ikhraajin bixin la'aan oon guryo aan laga bixinin. Mataacan raaxayn ilal xawli sanad inta laga gaaro waa nafaqadii weeye. Hayra ikhraajin bixin la'aan guriga aan laga bixinin. Fa in kharajna haddii ay baxaan oo iskooda ay u baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii maa shaygii facalna ay falaan haweenkaasi fii anfusihinna naftooda ay dhexdeeda ay ku falaan oo min macruufin shay wanaagiis la yaqaano ah. Aayaddaani macaanideeda waa lasu khilaafaa, laakiin hal macno oo loo badan yahay baan ka soo qaadanaynaa. Mathalan haddii ninka dhinto oo naagtiisii asay bay tirsanaysaa, ciddidii waad ogsoon tihiin waxa weeye waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Laakiin waxaa dhici karayso haweenaydan in duruuf iyada ku gaar ah iyo waxyaalo gaar ah inay iska jiraan yaa dhici karayso, yaa taas baa dhici karta oo inay maanta baxdo markii meeshii ninka oo furo naagtii asaay bay qaadaysaa. Asaay ha qaadee xoolihii ninka oo ka tegey maca guryihiisii maca kulli waxba kuma laha. Maxaa yeelay dhaxalkay wax ku leedahay, maadaama ay dhaxlayso wax meesha u yaalla ma jiro, guri meesha uma yaallo ay gasho iyo nafaqo meesha uma taallo. Xoolihii milkigii ninkii waa ka wareegay, mar markay nafta ka baxdo xoolihii ninkii milkigii ka wareegay, waxaa le dhaxaltooyadii, dhaxaltooyadaas iyay ku jirtaa iyadana. Kolka qaybteeda maayo wax kaloo meesha u yaalla, walaa nafaqo walaa qol walaa guri midna meesha uma yaalin. Kolka arrinta waa sidaas. Markii arrinta ay sidaas tahay waxaa meesha dhici karayso haweeneydan bixitaankeed inuu cuslaado ama dhibaato duruufteed inayna u saamaxayn. Kolka sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa ninkan maadaama ay sidaas laga baqayo ninkan dhimanaya sakaraadka hayo naagtii inuu u dardaarmo oo yidhaahdo waxaan u dardaarmay ilaa sanad nafaqadeeda in la siiyo gurigiina ay iskaga jirto. Kolkaa markuu saa u dardaarmo 4tii bilood iyo 10kii habeen hadday dhammaysato, hadday rabto way iska bixi kartaa, hadday rabtana ilaa sanad iyay ku jiri kartaa, iyada duruufteeda la fiirina. Ilaa meesha mawd baa dhacay, reerkan way joogtay oo reerkan wax badan bay reerkan joogtay. Kolka ilaa sanad haddii ay rabto inay fadhido ha iska fadhido, nafaqadeedana ha wadato ilaa sanad waxba u kala caddaan doono. Kolka haddii ciddadii ay dhammaato 4tii bilood iyo 10kii maalmood ay dhammaadaan, haddii ay baxdo way heli kartaa iyadu. Hadday baxdo oo gurigii sakankii aan la bixinayn ay iska baxdo, sakankii ay ka baxdo, nafaqadiina ay ka tagto, way heli kartaa. Laakiin haddii ay la noqoto inay joogto oo meesha ay ku jirto oo nafaqadeeda ay cunto, waa inay waa heli kartaa. Ninkii waa u dardaarmay, ninkii yaa u dardaarmay. Kolka waxay ka mid tahay bay leeyihiin insaaniyada iyo isxiriirinta iyo isxilqaankay ka mid tahay in iyada xorriyad loo siiyo 4taa bilood iyo 10ka habeen wixii ka dambeeyo. Hadday rabto ha baxdo, hadday rabtona ilaa sanad ha iska joogto, nafaqadeeda saas oo kale ha iska wadato. Maxaa yeelay waxayna ku joogtaa oo afar dardaarankii ninka oo dardaaran bay ku joogtaa. Taas waxay ku leeyihiin way yacni way soconaysaa. Kolka culamada qaar waxay leeyihiin xukunkaas waa soconaya, qaarna waxay leeyihiin waa la nasakhay. Maxaa yeelay waxaa loo nasakhay waxaa weeye maadaama dhaxalka ay wax ku leedahay laa wasiyata liwaarisin bay soo galaysaa. Qof yacni wax dhaxlaya dardaaran Looma dardaarmo qof wax dhaxlaya, looma dardaarmo. Kolka aayaddan waxaa nasakhay aayaddii ka horeysa oo aayaddan la midka ahayd, waladiina yatawafawnadii hore yaa lagu nasakhay. Afarteeda bilood iyo tobankeeda habeen meeshii rabta ku tirsanaysaa, walaa nafaqa walaa guri ay maaragtay, labadaa midna ma laha, midna ma laha, meeshii rabtay ku tirsanaysaa iyada. Kolka waxa weeye aayaddii horaa nasakday. Aayadda hore akhrinta iyadaa ku horeyso, laakiin soo degidda iyadaa ku dambayso, tanaa horeysay, tanaa horeysay. Kolka taasaa nasakhday bay culummada yidhahaan qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waxba ma nasakhinoo laa wasiyata liwaarithina waa sideedii, aayaddaa horena waa sideedii. Tanna waxa weeye ninkani waxa u dardaarmayaa naagtan dhibaato gaar ahaaneed baa haysata, maadaama ay haysato waxa weeye xaaladeeda la fiirinayaa, waa in dadkii ay u saamaxaan haweeneyda iyada xorriyad in la siiyo afartaa bilood iyo tobanka habeen wixii ka badan inay iska joogi karto guriga, nafaqadeedan loo wadi karo in la siiyo waa iska fiican tahay oo dadnimada iyo yaa keenaysa iyo xiriirinta. Labada macnoba waa ku jiraan, labadaba waa la sheegaa. Waaladiina kuwii yatawafawna la oofsado oo minkum idinku idinka mid ah oo wayadaruuna ka taga aswaajan zawjooyin ka taga, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmeen, liaswaajihim zawjooyinkooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn ha u dardaarmeen, bimacnaa nafaqasiin baa loo jeedaa iminka, ila alxawli sanad inta laga gaaro, hayra ikhraajin bixin la'aan ha u dardaarmeen oon guriga aan laga saarin ilaa sanad. Fain kharajna haddii ay baxaan afartii bilood iyo tobankii yaa u dhammaatay, kolkaasay iska baxeen, way heli kartaa, way heli kartaa. Ama ma ahee markii tobanka sanad ka dhammaadayba baxday, falaa junaaxa calaykum wax dembi korkeena ama ahaanin fii maa facalna fii anfusihina, naftooda waxay ku falaan oo inay isqurxiyaan oo raggii doonaya ay qaabilaan, waxay ku falayaan min macruufin shay wanaagiisa la yaqaano ah. Wallaahu ilaahay casiizun ku cizla weeye, xakiimun xikmo oo saaxiib ah. Walilmutallaqaati naagaha la furay waxaa u sugnaaday mataacun mutcasiin baa u sugnaatay. Naagaha la furo idil mutcay leeyihiin. Naag kastoo aad furtid meherkeediina waad siinaysaa, mutcana waad ugu daraysaa ama bixin yaad ugu daraysaa, ilaa naagtii aan soo sheegnay maayo, tii intaanan lis arkin la furay meherna nus ay qaadatay, meherna nuska la siiyey, taa maayo, inta kaloo idil mutcada way leeyihiin. Kolka aayaddaas yacni saasay ujeeda guud ahaanba mutca yay leeyihiin haweenka la furo. Xaqan xaq xaq weeyaan kuley, xaqan xaq ahaan, xaqa wuu xaq noqday, daalika mutcasiinkaas wuu xaq noqday cala almuxsiniina cala almuttaqiina, kuwii ilaahay ka cabsada waa xaq korkooda ahaaday wey. Kuwii ilaahay ka cabsada muttaqiinta ah xaq korkooda saaran weeye. Yacni haddaad jidka toosan aad haysid ood ilaahay ka cabsanaysid, mutcadaasi waa waajib ayaa lagu leeyahay. Kadalika sidaas oo kale yuu yubayin allahu ilaahay u caddeeya lakum idinku caddeeya aayaatihi aayadiisa idinku caddeeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Iminka ilaahay subxaanahu watacaala axkaam fara badan baa noo soo sheegay oo dalaaqa iyo qoyskii ku saabsan iyo guurka ku saabsan, ilaa 18 xugun baa soo sheegnay. Markii laga soo bilaabo yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin, marka laga soo bilaabo ilaa halkan 18 xukun baa aayadda noo sheegtay. Ilaahay saasuu aayadihiisa idinku caddeeya. Iminkan waxaan galaynaa dagaalkii, maxaa yeelay qur'aanka suuraddan way ballaaran tahay, wixii idil bay isu keenaysaa dadka bani aadamka dhaqdhaqaaqiisa oo idil. Marna waa ka soo waa guursanaya, marna waxbuu furayaa, mar waa tukanayaa, salaada waxaa loogu darayaa waa aniga soo sheegnay, waa cibaado qalbigaaga inuu ilaahay ku xiran yahay. Taasi waxay keenaysaa axkaamtani inaad si fiican u fulisid iyay keenaysaa, maadaama qalbigaaga ilaahay ku xiran yahay. Iminkana dagaalkii wey, dagaalka arartiisaan galaynaa. Alam tara miyaanaad arkay nabi Maxamedow ila aladiina kuwii intii ka ah kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum iyaga oo uluufun kuniyaal ah guryahooda ka baxay. Maxayna uga baxeen? Xadara almowti, mowdkii digtoonaanshihii darteed uga baxay. Oo markay baxeen kadib faqaala uu yidhi lahum iyagu allahu ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, way dhinteen. Uma bacdigeed axyaahum ilaahay waa nooliyey hadan mar labaad. Ina allaha ilaahay laduu fadlin fadli ku saaxiib cewey cala annaasi dadka korkiisa, walaakinase lagu noqiya akara annaasi dadka badankiisa laa yashkuruuna ma shukriyaan.
Waxa weeye niman waxaa lagu sheegay yahuud inay reer Banu Israa'iil ahaayeen. Waxay ka baxeen reerahooda, guryahooda ka baxeenoo iyagoo mood ka cabsanaya. Sababta ay moodka uga cabsanayaan waxyaalo badan baa lagu sheegaa. Waxaa loo badan yahay cudur daacun liiraa ku dhacay, kolkaasay ka baxeen oo ka tageen mood iyagoo ka cabsanaya. Moodkii ay ka cabsanayeen, digtoonidii moodka ay ka digtoonaayeen waxba uma ay tarin. Markay baxeen baa Ilaahay wada laayay, naftaa ku wada baxay, wixii idil waa la dilay. Markii la dilay muddo la joogay kadib yuu Ilaahay soo nooliyey. Maxaa la tusinayaa? Macnaha waxa weeye moodka carar inayna faa'iido lahayn. Aayaddu waxay u jeedaa arar ay u tahay dagaalka jihaadka la galayo. Dad badan ba jihaadka waxay ugu joogaan dhimasho ka carar, in jidka Ilaahay lagu dagaalamo dhimasho ka carar. Kolka waxaa la tusinayaa haddaad dhimasho ka cararaysid, meel alle meeshii Ilaahay damcina kugu dilo waad kugu dilaya. Kulliba kii dhintaa tahay, kulliba haddaad tahay kii dhinto, adigoo Ilaahay dartii u dhintay miyaa fiican, mise adigoo si kale oo aanan macno lahayn u dhinto? Ilaahay dartii adigoo dhintaa yaa la qaatay. Iminka waxaa sidaa loo yeelayaa in dhimasho ka digtoonaansho darteed jihaadka aan loo deynin, in dhimasho ka digtoonaansho darteed dulliga aan loo qaadanin, in adduunye jeceyl darteed aan lasu dulleynin oo diinta Ilaahay aan loo gacan bidixaynin. Maxaa yeele moodka kulliba waa kii kugu dhaca, kulliba waa kii kugu dhaca. Iminka kuwan mood bay ka carareen, way baxeen, way dhinteen. Iyaga naftooda yaa tacliimaadkaas maaragta lagu fuliyey ee la tusay inay moodka carar inayna macno lahayn. Inta la dili baa lasoo nooleeyey oo layidhi ma ogaateen haddaba moodka carar inuuna mood kaga badbaadaynin. Hadday sidaas tahay ogaada wey jihaadkanu ma aragtay waa sidaas oo kale. Markuu Ilaahay rabo inuu idin dilo kama badbaadi kartaa xataa idinkoon jihaad ku dirin. Kolka sidaa daraaddeed jihaadkaa ka cararin, macnahaasaa ku jira arrinta lagu sameeyey waa sidaas. Uma axyaahum, Ilaahay oo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadlikii u saaxiib wey dheeradsiin cala annaasi dad korkiisa oo ku tafadulo. Iminka inuu Ilaahay nimankaasi dilo haddana soo nooleeyo ay arkaan arrinta siday u socoto, moodka carar inayna faa'iido lahayn ay arkaan, ee sidaa loo soo nooleeyo oo cibro qaataan oo tijaabadaas naftooda ay isku arkaan, waa fadli dheerada wey. Laakiin dadka Ilaahay yani ma shukriyaan, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Maadaama ay sidaa tahay, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waxa weeyaan kolka aayaddaas maxaa ujeeda? Iyagaa weli lala hadlayaa, annagana waa naloo jeeda waxaa qisadan loogu sheegay. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, ama annagaaba nalala hadlayaa, maadaama sidaa aad ogaateen moodka ka digtoonaanshihii inayn waxba taraynin, mood lagaga badbaadaynin, haddaad tihiin ummadda nabiga fii sabiilillahi ku dagaalama wey. Ama maha iyagaa weli arrinta ku socota, labadaba isku mid wey. Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun ku maqlay inuu yahay aqwaashiinoo idil, caliimun oo ogaansho badan axwaashiinoo idil. Man daa kuma alladii kii uu yahay yuqridu Allaha Ilaahay amaahiyo qardan xasanan, amaahin wanaagsan amaahiyo. Macnaa jidka Ilaahay xoojintiisa, diinta Ilaahay xoojinteeda waxay u baahan tahay in maal lagu bixiyo. Maalka kaaga baxayaay waxa weeye waa waxaad Ilaahay amaahinaysid wey. Ilaahay bay amaha kuugu maqan tahay. Kolka maxaa ka fiican? Ilaahay maalka isagaa iska leh, isagaa ku siiyey. Markuu kuleeyahay jidkayga ku bixi, diinteyda xoojinteeda ku bixi oo kuleeyahay oo aad ku bixisay, iyo haddana kule anaad ii amaahisay. Bal adigu bal fiiri sida yacni lagu cisaynayo, lagu sharafayo, lagu dhowrayo. Waxaan Ilaahay ku siiyey kolka horeba isaga iska lahaa iyaad bixisay oo jidkiisii ku bixisay. Kolka wuxuu leeyahay Ilaahay anaad ii amaahisay, kolka waan kuu laablaabaya amahdaada. Yacni inaan maalbixin laga maarmaynin jidka Ilaahay, diinta Ilaahay xoojinteeda idilba waa sidaas. Man da aladii yuqridu Allaha, man daa kuma alladii kii uu yahay yuqridu Allaha Ilaahay amaahiya qardan xasanan, amaahin wanaagsan amaahiyo, niyo wanaagsan buu ku bixiyey, wixii wax qiimo leh buu bixiyey, oo fa yudaacifahu Ilaahay oo u laablaabo adcaafan kasiiratan, laablaabyaal fara badan oo u laablaabo ilaa 700 oo ilaa inta ka badan buu Ilahay u laablaabaya. Wallaahu Ilaahay yaqbidu isagaa wax laabo oo ciriiriya, wayabsutu isagaa wax fidiya arsaaqda. Arsaaqda marna isagaa laabo oo ciriiriyo, marna isagaa fidiyo. Kolka isaga taas kuma xirna Ilaahay tiisa. Kolka adiga waxaad haysaa wixii lagu faray samee, Ilaahay baa Irsaaqda fidinteeda iyo ciriirinteeda isagaa ku shaqo leh. Adigu shaqadaada maahay, waxaad haysid quur baa lagu leeyahay. Wallaahu Ilaahay wa ilayhi isaga intii ka ah yaa turjacuuna laydin celinaya. Kolka waa laydinka abaalmarinaya waxa samayseen, ajrigiina meel buu idin yaalla. Alam tara miyaanad arkayn Nabi Maxamedow ila almala'i kuwii akhyaarta ahaa oo min bani Israa'iila ka mid ahaa. Mala'a waxaa meesha anugu aan ka niraan akhyaar iyaa mala'a la yidhaahdaa. Mala'a waxaa loo yidhi nimanka akhyaarta hindhahay buuxiyaan, qalbigana haybad bay buuxiyaan. Waxaa la hebel iyo hebel iyo hebela meesha socda, saasaa la leeyahay. Dadka way ku waaweyn yihiin agtooda, dadka agtiisa way ku waaweyn yihiin. Kolkaa mala' baa la yidhi. Alam tara miyaanad arkay Nabi Maxamed ila almala'i kuwii akhyaarta ahaa oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, id waqti min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashiisa miyaanad arkayn baa layidhi. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi iyagu u sugnaaday ay yidhaahdeen, ibcas bixi lanaa anaga noo soo bixi malikan mid boqor ah, nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi ilaah jidkiisaan ku dagaalamaynaa. Yacni meligii waxay u jeedaan nin qaa'id ah oo ciidanka hogaamiyo oo dagaalkaas hogaamiyo, kaasay boqor ku magacaabeen. Ninka qaa'idka ah oo ciidanka hoggaaminaya iyay ku magacaabeen. Mar waxay ahayd reer Banu Israa'iil dulligii ka batay oo la gumaystay oo si xun loo galay oo la ciriiriyey, kolkaasay Ilaahay u toobo keenay. Kolkaa nebi baa joogay markay sidaa yihiin, nebi Ilaahay u soo diray baa dhex joogay iyagoo sidaa loo gumaysanayo. Markay arkeen dhibaatada haysata iyay nebigii u tageen. Waxay yidhaahdeen nin qaa'id ahoo waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa cadowgan sidaa noo baabi'inaye, waxaad yeeshaa haddaad nebiga Ilaahay tahay waxaad noo magacaawdaa nin qaa'id ahoo na hogaamiya, waan dagaalamaynaa noo magacaaw bay yidhahdeen. Nabigii bay ku yidhaahdeen ibcas lanaa malikan, malik noo soo bixi, nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiilillahi ilaah jidkiisaan ku dagaalamaynaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba calaykum alqitaalu, haddii korkiina dagaal lagu qoro oo laydinku waajibiyo laydinku farad yeelo jihaad, anlaa tuqaatiluu inaanad dagaalamin oo jihaadka aanad galin ma mudan tihiin. Haddaad tihiin reer Banu Israa'iil waana idin aqaanaa, fuliyaal baa tihiin, dulligaa idinka batay, dad ma tihiin, sharafta iyo ciziga ma lihidiin, waan ognahay. Waa idin kale yacni maanta nin noo magacaabo waan dagaalamaynay. Haddii aan idin magacaabo oo Ilaahay aan weydiisto oo jihaadka la idinku waajibiyo oo jihaad weydaan waa dembaabaysaana. Hadda jihaad idinkuma waajibee, masaakiin la haystaa tihiin, ma iska dhaaftaan buu leeyahay. Waxa ugu daran idinka oo dagaalkii laidinku waajibiyo ka soo bixi waayo. Hal casaytum ma mudantihiin in kutiba calaykum alqitaalu, marka idin korkiina lagu qoro qitaalka lagu qoro, anlaa tuqaatiluu inaana dagaalamin ma mudantihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa anaga maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila inaanan dagaalamin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa inaanan ku dagaalamin maxaa noo sugnaaday. Dagaal la'aanta jidka Ilaahay aan ku dagaalami weynayno, dagaalka jidka Ilaahay aan ku dagaalamno la'aanteed sababta nagu bixinaysa maxay tahay? Dagaalkaas la'aantii sababta nagu bixinaysa maxay tahay? Waqad ukhrijnaa iyada oo nalaga bixiyey min diyaarinaa guryaha iyagana laga bixiyey, wa abnaa'inaa wiilasheedana laga dhex saaray. Maxaa yeelay guryahooda iyagoo ma tasarufaya lagama qixinin, waa laga idinka qixiyo ka baxsaas ma aha. Guryaha maadaama lagugu xukumayo, maadaama adigu sidii rab lagugu yeelayo, guryihii gacantaada kuma jiraan. Wiilashaadana maadaama sidii la rabo loo galayo oo meeshii la rabo loo dirsanayo oo loogu tasarufayo oo amarkiina aan amarkaaga aan ku soconaynin, waa laga haystaa, waa laga saaray. Marba haddii guryahaaga iyo caruurtaada iyo tasarufkii adigu aanaad haysanin oo sidii la raba loo galayo oo adigu meeshiiba aad taagnaatid, waxaa tahay nin guryihiisa iyo carruurtiisa laga dhex saaray baa tahay. Iminka halkaasaan marayna bay yidhahdeen. Waqad ukhrijnaa anaga oo nalaga bixiyey min diyaarinaa guryahayagii iyo wa abnaa'inaa wiilasha inagoo nalaga bixiyey inaan dagaalami weyno maxaa noo sugnaaday? Macnaha waan dagaalamaynaa bay yidhi. Waayahay markay sidaa yidhaahdeen nebigii Ilaahay buu weydiiyey, dagaalkii baa lagu waajibiyey. Falamaa kutiba markii la qoray calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu qoray, tawallow way jeesteen ilaa qaliilan in yar maahay. Markii dagaalka lagu qoro layidhi jihaadka gala oo lagu waajibiyey, in yar maahay intii kaleo idil dib bay u gurteen. Marka hore hadalka wax ka jilicsan ma jiro, hadal af la yidhaahdo wax ka sahlanna ma jiro.
Kolkii hore waa isqaadqaadayeen, geesinimay iska dareemeen, saas oo kale wey. Laakiin markay dhanaanaatay oo layidhi dagaal baa la galaya, dad hub wata oon kaa qabanaynin iyaad ka horjoog, iyaad ka hortegaysaa oo dee ku dilayo. Markii halka arrinta maraysa la arkay dib bay u gurteen. Waa wuxuu kolka horeba nabiga ka baqayay wey. In yar baa ka soo hadhay. Wallaahu ilaahayna caliimun ku ogaansho badan wey bidaalimiina, kuwa wax dulmi ilaahay waa ogaansho badan yahay. Kuwaas daalimiin bay ahaayeen. Jihaadkii iyagu ay weydiisteen oo lagu waajibiyey bay ka soo bixi waayeen. In yaraa ka soo hadhay, intii yaraa ka soo hadhay iyo haddaba intiiba dagaalka galaysa fiiri. Wallaahu caliimun bidaalimiina. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu ku yidhi ina allaha ilaahay qad bacatha wuxuu bixiyey lakum idinku wuxuu idin soo bixiyey Taaluuta, nin Taaluut la yidhaahdo oo reer Banu Israa'iil ah iyo ilaahay idin soo bixiyey malikan boqor xaalo yahayo, bimacnaa qaa'idkiini idin wadayey oo dagaalka idin dagaalgelinayay isagoo ah. Waa idinkii lahaa nin qaa'id noo noqdo dagaalka aan galayno nahor wada noo sameey. Ilaahay wuxuu idin magacaabay ninka Taaluut la yidhaahdo. Taaluut baa ciidanka hor yani maanta markiisa hogaaminaya, isagaa ah ama duulihii isagaa ah, isagaa ilaahay baa kaa idin magacaabuu yidhi. Waa intii soo hadhay baa lagu leeyahay. Kolkaa kii ay bisha ka keeneen, ila ilaahay baa idin magacaabay oo qaa'id idinka dhigay, abaanduuli idinka dhigay, haddii li antii way dhanta. Laakiin reer Banu Israa'iil waa taqaaniin, hadalkaas oo kale kuma qancaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dad murmo badan, xataa ilaahay way la murmayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lahu Daaluut almulku, boqortooyo say ugu ahaanaysaa, see buu abaanduuli noogu noqon karaa, sidee buu abaanduuli noogu noqon karaa bay yidhahdeen. Wanaxnu annagaa axaqu mudnaansho badan bilmulki, boqortooyada abaanduulinimada annagaa ku xaqnimo badan bay yidhahdeen. Maxaa yeelay annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lahu isagu almulku boqortooye calaynaa korkayga oo noo boqor yahay, sidee bay uu noogu ahaanaysaa bay yidhahdeen. Wanaxnu annaga oo axaqu mudnaansho badan bilmulki boqortooyadaas abaanduulinimada aan mudnaansho badannahay minhu Daaluud aan ka mudnaansho badannahay. Nimanka reer Banu Israa'iil way qaybsanaan jireen wixii boqortooye iyo wixii yacni adduun maamul ku saabsanna waxa weeye qolada ku abtirsatay Yahuuda oo Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan ay ka mid yihiin, qoladaasaa iska leh wixii maamul adduunye oo boqortooye iyo adduunka loo madaxa noqda ah. Qoladaa Yahuuda ku abtirsatay ninka la yidhaahdo oo Nebi Yacquub dhalay iyaa iska lahayd. Xagga nebinimadana waxaa u badan ninka la yidhaahdo Laawi awlaadiisa oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ku abtirsadaan, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ku abtirsadaan, nebinimadan xaggaasay u badnayd. Kolka ninkan Taaluut la leeyahay Yahuuda awlaadiisana ma aha oo adduunka maamulkiisa iyo xilkay u sicir saarnayd. Awlaadda Laawina ma aha oo nebinimadii iyo wixii ay xil saarnaayeen oo xaggaas ahayna ma aha, ma aha. Waxa weeyaan baa la wuxuu ku abtirsadaa Binyaamiin oo Nebi Yuusuf wiilkii ku bahda ahaa ah, wiilkay isku bahda ahaayeen, kaas ayuu ku abtirsadaa. Kolka waxay ku leeyihiin sideebuu qaa'id, kolka caadadii iyagu ay ku socon jireen yay khilaafsan tahay sidan. Daaluudkan ma aha labadii meeloodee reer Banu Israa'iil laga hogaamin jiray xagga diinta iyo xagga adduunyadaba laga hogaamin jiray, labadii qolo midna ma aha. Kolkaasay yidhaahdeen sidee buu noogu noqon karaya asaga, caadadoodii horey ku socdaan. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, anaga boqortooyada kaga haboonaansho badan asaga, maxaa yeelay labadii qole ee lagu yiqiinay midna ma ah. Kolka ilaahay baa magacaabay, isagoo ilaahay magacaabay bushaa ka keenan, caadadoodii bay rabaan inay ku socdaan. Ilaahay baa magacaabadeeba indhahay ka laabtay. Tan kale waxa weeyaan walam yu'ta lamana siinin sacatan waa sacnimo min almaali maalka xaggiisa. Haddii indhaha aan ka laaban lahayn oon odhan lahayn ma arkaysaa war ninkan Yahuuda kuwii Yahuudana kuwii ku abtirsanaya ma aha, kuwii Laawi ku abtirsanayana ma aha, laakiin waa nin maal leh, waa nin xoolo leh, waa nin saas oo kale leh. Kolkii indhahan ka laaban lahayn oo wuxuu oran lahayn ninkan wuxuu leeyahay labada ayaan ahaanin, laakiin waa nin maal lahoo wax yacni wax qaban karo, saasaan odhan lahayn. Laakiin hadda maalna ma laha lagu doorto. Kolka xaggee arrinta u socotaa bay leeyihin. Labadii qolona ma aha, maal oo inaga naga horeeyo oo isagu lagu doortona ma laha yidhaah. Kolka sidee buu mulkiga ugu sugnaanaya? Qaala wuxuu yidhi Malagiiba u jawaabay, nabigiiba u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa istafaahu, Daaluut doortay, calaykum korkiina idiin doortay, korkiina idiin doortay inuu idin wado. Arrinta way dhan tahay buuri. Ilaahay baa doortay inuu qaa'id idiin noqdo oo mushkiladan idin haysato idinka bixiyo. Ninka idinka bixin karo oo geesinimada leh oo maanta waxtarka ah, qoladau doonaba ahaadee, kaasa meesha loo baahan yahay. Kaasna Ilaahay baa og. Reer Banu Israa'iil wey ninkan, qoladau doona ha ka dhasho, laakiin Ilaahay baa u gartay inuu isaga mushkiladan idin haysato oo dulligaan ah inuu idinka saari karo oo maanta cadaawihiina ka hortagi karo. Isagaa meesha ka muuqato, Ilaahay baa u gartay. Kolka arrinta way dhan tahay, dhankaasaa laga fiirinaya. Maxay reer hebel ma yahay, reer hebel ma yahay, meeshana ma joogto. Yacni qisada annaga waa naloo warramaya, laakiin waxyaalahaas oo kale inaanan ku dhicin. Ninka markuu wax tarayo oo daacad yahay oo geesi yahay oo adduunka oo wadi karo oo arrinta wadi karayo, lagama xaasido, maadaama wanaagsan yahay, nii fiican oo leeyahay oo waxtar leeyahay. Ma arkaysa maxuu reer hebel u noqon waayo? Ma noqon karayso taas oo kale. De kulliba kii meesha ma qabta qolo unbuu u sheegay, qolo unbuu ku abtirsanaya. Mid cirka ka soo dhacaya maaha, mid dhulka laga soo saaraya maaha. Dee midkii qolo ku abtirsanaya haddii la yidhaha waa reer hebel, maxaa faa'iidoobay? Waxba ma faa'iidoobaya. Waxaa la rabaa iyaa wax wadi kara. Ilaahay baa doortay. Ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay isagaa doorta, korkiina ka doortay yidhi. Wazaadahu, isagana Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey Daaluut fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Wazaadahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey bastatan, fidsni buu u ziyaadiyey fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Waa cilmi fidsan yahay oo waa yaqaanaa dagaalka habkiisa, waa yaqaanaa maamulka, waa yaqaanaa sida wax loo kala bedeli karo, sida habka taktiiga waa yaqaanaa. Iyo waljismi, jismiga xaggiisana Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey fidsane. Waana nin weynoo xoog leh oo kartila wey. Ilaahay baa u ziyaadiyey bastatan, fidsane, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ugu ziyaadiyey, waana cilmigiisa ballaaran yahay. Iyo waljismi, jismigiina Ilaahay fidsane ba ugu ziyaadiyey, waa nin jismigiisana xoog lahoo nool wey. Sidaa daraaddeed ma arkaysaa iyuu Ilaahay idinku doortay. Horta Ilaahay baa doortay. Tan kale cilmi iyo xoogna waa idinka badshaa, waa laba. Tan kale wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay yu'tii, wuu siiyaa, mulkahu, boqortooyadiisa wuu siiyaa, mulkigiisa, man qofkii yashaa oo doonuu siiyaa. Ilaahayna qofkuu doonuu siiyaa, Ilaahay baa siiyey. Kolka xaggeed maxaad u murmaysaan wey? Wallaahu, Ilaahayna waasicun, kii fadligiisa oo waasac yahay wey. Qolo kuma koobno, qolo hebel iyo qolo hebel baa arrintaa iska leh ma aha. Fadligiisa Ilaahay waa waasac, addoomihiisa waa iskugu mid. Kolba kii isaga oo fadli siiyo kaas unbaa wanaagsan. Caliimun, Ilaahay kii ogaansho badan weeye. Qofkii maanta wax istaahilay maamuli kara, qofkii wax wada kara, Ilahay waa ogsoon yahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.